Biyuhu soo noloshii maaha. Haddii aad ku nooshahay caasimadda Hargeysa ee Somaliland, waxaa laga yaabaa in si weyn ay ku saamaysay in qasabadaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa oo biyaha aanay soo dhicin, taasi oo laga dareemay magaalada Hargeysa, sida guryaha, masaajidada iyo weliba goobaha kale ee biyaha sida weyn loogu baahi qabo. Wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa oo halkan kula hadashay qaybo ka mid a warbaahinta waxay sheegtay, islamarkaasina dadweynaha ay ugu bushaaraysay, in isla caawaba biyaha dadku ay cabbi doonaan, islamarkaasina wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ay soo dayn doonto biyihii hakadka ku jiray, islamarkaasina ay ka shaqaynaysay muddada. Mas-uuliyiinta wakaaladda halkan kula hadlay qaybo ka mid a warbaahintu waxay ka warbixiyeen sababaha keenay in biyuhu magaalada Hargeysa ay ka maqnaadaan iyo weliba qorshayaasha u yaalla wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Goobtan hadda aan ku suganahayna waa halka biyaha magaalada Hargeysa looga qaybiyo, waana barkadda ugu weyn caasimadda Hargeysa ee biyaha u qaybisa magaalada Hargeysa. Biyuhu waa lagama maarmaan. Adigu haddaba, adigaagana daawanaya, haddaad ku nooshay caasimadda Hargeysa, ma dareentay biyo la'aanta? Se culays intee lag bay kugu yeelatay saacadihii koobnaa ama maalmihii koobnaa ee biyuhu ay ka go'naayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka inta cabta biyaha qasabadda ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa?